Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawac ah isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynayo kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaalaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadhaan reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo, waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koowaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeri isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen, laba furimood ay ka soo kala jeedeen igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday, waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanaya. Maxay ku yihiin aan ku iri, midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay, waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa hays oo isbitaal kula jirta oo dabiibays oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaas ay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablanta dadka isdilaayo ehelkaan horta saas ayaan dhacaa. Niman odayaala uga sheekeeyo oo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoose u sii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqdo. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri waa ninkaasaan ah, way aqootay ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiyey gabadhan, waxay igu tiri aan ku iri la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay igu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsana, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Marka markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo 4 jirkii maahan waxa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay reer hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay oo waxa koowaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay ka soo bilaabato nabadda, inay ka soo bilaabato dadka dad kugu sokeeya